Oo maalin dambe haddana markan weerar meeshii dagaal ka dhaco, soo intii shalay kaaga dhimatay in leeg ku dhimanayso haddana ama ka badaniba, oo intii kaaga dhaawacantay dee in leeg ama ka badanayso kaaga dhaawacmi mayso. Maxaad uga soo guurtayba meesha rag baa kaaga dhintee, maad ganaatid? Su-aashaan la yaabay horta waa taa. Su-aasha labaadaan la yaabanay waxay tahay ee igu socon weyday aan reer Somaliland 100% ku dhaliilaya waxa weeye, ninaa isdagaasheenoo cadowgaaga oo hub kuu doontay oo ciidan kuu doontay oo kuu maqan ood og tahay maalintuu is yidhaahdo waxbaad la dagaalami karaysaa inuu kusoo weerarayo, ayay meel u fadhiyayaan, ay sugayaan. Iyaduna waa su-aasha labaadaan la yaabay, oo cadowgaagiyo kuu hub doonto, kuu ciidan doonto, kuu rasaas doonto, kuu shidaal doonto, waxaad u fadhiyada sugaysaa? Maad adigu la dagaalantaad iska celis? Kuley buu kula dagaalamaya, isagaa baan ku daynayn. Nin baa beri heese wuxuu yidhi, haddaad idayso kuu daran, haddaad idishana kuu daran, oo kolleyba anaan ku daynayn. Waa sidii nin kolleyba aan ku daynayn oo kuu hub iyo ciidan doontay meel u fadhiyo sug intuu kuu imanayo. Iyaduna waa su-aasha labaadee aan la yaabay runtii, iguna socon weyday. Su-aasha saddexaad, ninka marka uu tamar beelo ee laga xoog bato ee la muquuniyo ayuu dhahdaa arnabadey, arnabadaynu qaadano, arnabaday. Nin awoodu ku dagaalamo waayey unbaa yidhahdaa arnabadaynu qaadano. Nabadda dagaal baa keena horta marka hore sideedaba. Nabad haddaad maqasho dagaal baa keena, iyo xabad iyo dil iyo dhimasho iyo dhaawac baa keena horta nabadda marka hore, miskama timaado. Marka labaadna qofka laga awood bato ayaa nabadda ku dhawaaqa. Su-aasha saddexaadaan isweydiiyey waxa weeye, nimankii reer Somaliland hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahay iyo hadday dhaqan tahayba waxay dhahaan waar nabaday, si nin laga xoog batay oo la muquuniyey oo waar nabaday ayay taagan yihiin. Nimankii kale kasoo horjeedana waxay leeyihiin waa inoo dagaal iyo xabad, way hub urursanayaan. 50 gaari baa usoo degtay Warsangeli hadda imaka, waana dadkii ugu dhowla lahaa nabad baa lala qaadanaya. Waxaan ku iri wafdi dhan loo saaray iyo dhaqan dhan ay u baxeen, 50 gaari baa usoo degay. Ma aroos bay ku gelbinayeen 50-ka gaari ee usoo degay ee teknikada midhihay yaalaan, ma qarsoonaba, iyagoo ku faanaya ay soo geliyeen. Su-aasha saddexaad intaanan ka bixin, waxaan la yaabay markaa reer Somaliland waxay leeyihiin nabadeey, nabadeey, nabaday. War nabadda hortiyay ka godaan? Nabadda Sool iyo nabadda Laascaanood maantayay ka go'aan reer Somaliland? Waa su-aal. Ma odayaasha dhaqankee garaadada Dhulbahantay ka godaa? Yaa nabad maanta u qaadi kara reer Sool oo lagala xidhiiri karaa, lagala hadli karaa, lagala fadhiisan karaa? Ma garaadada lagala fadhiisan karaa? Ma Firdhiyaa lagala fadhiisan karaa oo nabadda Sool gacanta ku haya? Ma guddidii dhowr iyo afartanka ahayd baa gacanta ku haysa nabadda Sool oo lagala hadli karaa, lagala nabadayn karaa oo lagala fadhiisan karaa wax ka go'aan? Ma inamadan yaryara hubka iyo qoryaha loo dhiibay ee aan khayral mas-uulkaba ahayna yaacaya baabuurta saaran bay nabadda Sool ka godaa? Waa su-aal iyaduna. Marka la leeyahay nabad baa loo baahan yahay, horta cidda lagala xisaabtamayo ee nabaddu ka go'daa waa ayo? Waa su-aasha saddexaad. Su-aasha afraad waan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, waxaa la yidhaha waxaa isdagaalaya SSC iyo Somaliland, waxaa isdagaalaya Dhulbahantay iyo waa isdagaalaya maxaa la yidhaha Isaaq. Dad badan oo reer Somaliland xataa erayadaa isticmaala. Ereygaasuna waa qalad. Waxaa jooga Sool, waxaa jooga ciidankii ay Maraykanka ku soo tababaratay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo jooga ciidankii lagu soo tababaray Turkiga. Waxaa kaloo jooga ciidankii lagu soo tababaray Eritrea. Waxaa kaloo jooga ciidamadii ay dibadda ku soo tababaratay wadamada dibadda dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo kumanaan gaadhaya ayaa joogo ka dagaalamaya. Sow qalad maaha markaa iyadoo ciidamadii dowladda Soomaaliya adduunka ku soo tababaratay ay ka dagaalamayaan Laascaanood oo caddayme iyo markhaatiyadii wax walba la hayo? Sow qalad maaha in la yidhaahdo waxaa istilaya Dhulbahantay iyo Isaaq ama SSC iyo maxaa la yidhahdaa SSC iyo Somaliland? Sow erey qaladoo cad moo beena maaha? Inagoo og inay waddamo dabada ka riixayaan, inagoo og inay maamulla dabada ka riixayaan, inagoo og inay kooxa ku dhex jiraan, inagoo og inaan Dhulbahanta dagaalamayn ee lasoo dhex maro loo soo tuuba raacay, inagoo og oo qodobka keliya loo dagaalamayaana uu yahay isir nacayb, wax kale ku dhex jiraa ma jiraan. Cid waliba danbay leedahay. Kooxaha maanta ku dhex jira ayaa ixtisaamtu ka mid tahay, dangooniyay leeyihin. Puntlandoo ku dhex jirtaa dangooniyay leedahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dangooniyay leedahay. Dalalka ka dabada ka riixaya oo ay China number one ka yahay, oo maxaa la yidhaahdaaye in Soomaaliya ay number two ka tahay, oo Jabuuti number three ka tahay, dana gooliyay leeyihin. Wuxuba midna mid danteeda ma wado, laakiin hal shay baa heshiis lagu yahay oo ah Somaliland la dhibaateeyo. Hal shay ayaa heshiis lagu yahay oo ah in Somaliland la dhibaateeyo, haday dowlad tahay, haday sirdoon tahay, haday debe tahay, hadday guda tahay, hadday dagaal tahay, hadday ciidan tahay, in aan loo kala hadhin oo Somaliland jilbaha dhulka loogu dhufto ayay intaasiba heshiis ku yihiin, iyagoo kala dana. Haddana reer Somaliland waxaan kusoo gabagabeynaya aan leeyahay, war hadalka yara jilicsane, ma Dhulbahanta lala dagaalamaya, ma Dhulbahanta layska daayo, niyo hadalka yara jilicsan ha layska daayo. Ciidamadii Soomaaliya meesha ka dagaalamaya adduunka in la tusaabay ahayd. Caddaymo badan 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 baan hayaa oo halkan haddii imaka aan ka sheego, malaa codkaasu deed midhiihu abugeliya hadduu haddaan halkan ka sheego in wax laga bedelayo markiiba oo weji kale loo samaynayo, laakiin caddaymo tiro badan baan intaa aan sheegayba u hayaa. Haddaanan caddayn u hayna iga hadhan, haddii layga baahdana waan keenaya caddayntaa. Idinku dadkeennana bar badan baa waxay ogyihiin inay intaasoo dhamiba jirto. Haddii maanta nimankaas Soomaaliya ay soo diratay halkaa ka dagaalamaya ay awood ay ku qabsadaan Burco iyo Hargeysiyo Berbere ay leeyihiin, maalin may fadhiyeen, maalin maalin may fadhiyeene, intaba way qabsan lahayn. Laakiin inagoo intaba qabsan karna maanta, waa sidaan aaminsanaya anigu, oo xuduuddeenni tagi karna, haddana looma socdaan u malaynaya dee haddii loo socdo dee waxbaa la arki lahaa. Sidan hadday arrini ku sii socotana oo maxaa la yidhaahdaaye intay arrini, nin baa beri gebiye wuxuu yidhi intay taladu dhowdhowdahaa dhabar adeegtaane, intay taladu dhowdhowdahaa dhabar adeegtaane, walba sidaa hadday u dhabaqdo waa dhabar adeegtaane buu yidhi. Waxaan uga socdaa xaajadu mar bay qabasho leedahay. Horta waxaa dhici doonta haddii sida lagu sii jiro hadda ay wax u socdaan, maalina waxba laga qaban karin bay jirta. Haddii sidan xaaladi ku sii socoto aan arkaayo, waxaa jiri doonta maalina waxba laga qaban doonin, laakiin maanta waxbaa laga qaban karaa, iyo ka horba waxbaa laga qaban karaay. Marka maanta haddii waxba laga qaban waayo, maalin waxaa jiri doonta aan waxba laga qaban doonine. Intaa nabad ku wareegeysaan, dadkan way colaad qaateen, waxba ugama dambeeyaan, halkii ugu dambeysay bay socdaan. Dee colaaday qaateen, colaadeeda halala qaato, hala kala adkaado, hala isku dhammaado, hala isku baaba'o. Ile baashu cidna lamay dhalanine, guusha iyo guuldarradu hala isku baaba'o, hala kala hadho, maxaa la isku haystaa? Haddii taa la waayo, waxaan leeyahay niyo dadka meeshaa ku dhammaynina, ciyaalka yara dhalinyarada meesha yaa lagu dhammaynin.